Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona Nico Williams oo markaasi sheegay haddii arinta Ballon d'Or la sii waayey laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Yamal ay tahay musuq maasuq ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale caawa ayaa markaasi tartanka wadamada qaaradda Yurub ee markaasi iskaga hor imaan doona xulka Spain iyo sidoo kale xulka Faransiiska. Labada xidig ee markaasi u tartamaya Ballon d'Or oo caawa markaasi iska hor imaan doona, xidigahaasi waxa ay markaasi kaliyihiin Yamal iyo sidoo kale Dembele ayaad ku daawan doontaan. Delap oo markaasi ka hadlay imaanshaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale inuusan aadin kooxda Manchester, waxyaabaha sababay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Kaab TV, waxaa idinla socodsiinaan Guuleeda Cali Cusmaan. Kusoo dhawaada isagoo dhammaystiran. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Athletic Club ayaa markaasi Williams ka hadlay, isagoona sheegay in haddii lasii waayo Ballon d'Or laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Yamal, uu markaasi sheegay inay tahay musuq maasuq iyo xaasidnimo oo markaasi lala damacsan yahay uu yiri. Laacibkan oo markaasi xulka Spain ee garabka ay iskala ciyaaraan William iyo sidoo kale xidiga ee daada Yamal ayaa markaasi waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo qoto dheer oo markaasi ay aada markaa iskula saaxiibeen yaraantooda. Laacibkan ayaa sheegay in door weyn uu ka qaatay Yamal xilli adag oo markaasi uu soo ciyaaray inta uu ku guda jiro waayihiisii ciyaareed, waxauna qeyb weyn uu markaasi ka yahay in markaa isbeddel weyn uu sameeyo laacibkani. Xulalka Faransiiska iyo sidoo kale xulka Spain ayaa caawa ee markaasi iska hor imaan doona tartanka qaramada Yurub. Labadan xul ayaa markaasi ku loolami doona tartanka aadka u adag oo markaasi xil ciyaareedkan ee markii fasaxa ee la aada lasoo ciyaaro. Waxa uu yahay tartan aada u xiiso badan oo ay markaasi ay ku loolamaan wadamada Yurub oo markaasi ay ciyaaraan. Xulka Faransiiska iyo sidoo kale xulka Spain ayaa waqti badan markaasi ee isku qaatay xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey, iyagoo doonaya in markaasi guulo waaweyn ee kasoo gaaraan tartankan oo aada u xiiso badan. Dhanka kale marka la eego labada xidig ee markaasi u loolamaya tartankan ee Ballon d'Or ayaa caawa ee iskaga hor imaan doona. Yamal oo markaasi Barcelona iyo sidoo kale xulka Spain ayaa markaasi iska hor imaan doona. Sidoo kale xidiga Dembele oo markaasi isna ka tirsan kooxda ee Paris Saint-Germain kuna guuleystay tartanka Champions League ayaa caawa labada ciyaaryahan ee iskaga hor imaan doona, waxayna ku loolamayaan bilada adduunka ugu qaalisan ee Ballon d'Or oo sanadkiiba ee mar la bixiyo. Tartankan ayaa waxaa ku guuleysta ee markaasi xidiga ugu wanaagsan ee adduunka, waxaana waxqabad wanaagsan marka ee la eego Dembele oo markaasi kooxdiisa Paris ee guulo weyn ee la qaatay. Sidoo kale tartanka Yurub ee Liiga ayaa isna ee markaasi ee qaramada ciyaara ay tahay door kale oo markaasi muhiim ah oo la filayo in markaa natiijo wanaagsan ee laga keeno. Haddii uu Dembele ku darsado, waxa uu sii hari doona koobka adduunka, waxa uu markaasi noqon doonaa laacibka adduunka. Yamal ayaa qayb ka ah isna markaa doonaya inuu kula guuleysto kooxdiisa, waxa uu kula guuleystay laba koob oo keliya. Caawa Spain iyo sidoo kale Faransa waxyaabaha laga filan karo ayaan eegi doonaa. Labada xul waa laba xul aada u weyn oo tartankan Yurub ay hore usoo ciyaareen, waana kooxo kusoo kala guuleystay tartamadan oo idil. Waxaa laga filayaa labada koox inay markaa natiijo wanaagsan keenaan. Xidiga dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee markaasi lasoo saxiixatay Delap ayaa markaa ka hadlay imaanshaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkan ayaa horey ee u baadigoobeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxa uu noqday mid markaasi uu ku hungoobay. Ugu dambeyntii heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaasi waqti wanaagsan ee sanadka soo socday ku qaadan kara. Waxa uu sheegay in door weyn uu ka qaatay imaanshihiisa ee kooxda Chelsea, mana doonayay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayuu yiri laacibkani. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Kaab TV. Waxaa idinla socodsiinayaan Guuleeda Cali Usmaan.